فتدبر القرآن إن رمت الهدى، فالعلم تحت تدبر القرآن، فالعلم تحت تدبر القرآن.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين البشير النذير والسراج المنير محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، walaalayaal, waa taxanaheeni la magac baxay Tadabbur, dhuuxidda macaanida Qur-aanka Kariimka. Suuratu Qaaf ayaan kasoo sheekeynay qeybteedii hore hordhaca ah. Maqtaceedii koowaadna waan soo qaadanay. Suuraddu laba qadiyadood bay ka hadlaysay: annubuwatu walrisaala, risaalada Nebi Maxamed sal slam iyo xaqnimadeeda, iyo albacthu wannushuur, isi soo saaritaanka. Adilo caqli ah oo logic ah oo lagula garnaqsanaya aadanahan beeninta badan ee kafuurka ah ayaa waa maxay soo marnay. Maqtaca labaad ama mixwarka labaad wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 16aad ilaa aayadda 35aad. Waxaa looga sheekeyn doonaa Ilaahay subxaanahu watacaala cadamadiisa iyo sida uu ula socdo, u raqaabaynayo, u ilaalinayo, uga warqabo aadanaha iswaalaya min yowm uu calool galay ilaa uu ka dhashay, noloshiisii intuu noolaa, markuu dhintay oo qabriga galay, ilaa masiirka dambe meeshuu ku dambaynaya, janno iyo naar, tafaasiishiisii o dhan baa Ilaahay la socdaa. Markaasaa waa maxay waxaa la tilmaami doonaa muuqaalka mashhadka u dambayn doono. Haddii noloshiisii hore ay sidan tahay ee ku bilaabatay, mashhadka aakhire u dambayn doonana, midka jannada iyo midka naarta iyo sida ay qiyaamo u dhacayso, sawir cajiib leh oo qalbiga gilgilaya. Walidaalika suuraddan qalbigu laba jeer bay soo celisay. Bimacnaa waa maxay? Qalbiga ayaa la rabaa inuu arrinkaa taabto oo ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalb. Arrinkaasi waa waano, waxay waano u tahay ruuxii qalbi u saaxiiba, aw alqa samca wa huwa shahiid. Arrinkaasi marka inay qiyaamo dhacayso, waaqic laa maxaala, shaki inaysan lahayn ayaa maqtacani lagu cabiri doonaa. Walidalik waxaa lagu bilaabay Ilaahay subxaanahu watacaala kamaalu cilmihi jala wacala: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Innaga ayaa aadanaha abuurnay, waana ognahay naftiisa waxay ugu sheekaynayso, waxa uu ku sheekaysanayo, uusan bannaanka soo dhigin, uusan ku hadlin, dadka la wadaagin, xadiisu nafsiga ah, waswaaska gudihiisa ka dhex socdo, waa la soconnaa. Ilaahay subxana watacaala sidaa wax walba ugu cilmi leh. Miyaad waa maxay leedihiin ma samayn karo, ama bini aadan ma soo celin karo, ama ma soo noolayn karo, ama lama socdo jirkiisii meelaha uu ku kala lumay? Waa cajiib. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Innaga ayaa uga dhowaan badan naftiisa xididka halbowlaha ah, waa halkan halowda xididada hareeraha ka jira ayaa la yidhaahdaa wariidka ee dhiigga qaybinaya. Innaga ayaa uga dhow, ha jirkiisaa looga dhow yahay Ilaahay subxaanahu watacaala bicilmihi jala wacala. Walidalika aayaddu cilmi bay ku bilaabatay. Markaasuu Alla wuxuu tilmaamay id yatalaqa almutalaqiyaani can ilyamiini. Ka sheekee ama xilligaasaan uga dhownahay marka labada malag ee kulmayey ay kulmayaan xagga midig iyo xagga bidix ay ka fadhiyaan, can ilyamiini wa can ishimaali qaciid. Midna midigtuu fadhiya, midna bidixda, waa laba malag. Markaas kuma hadlo, maa yalfidu min qowl, fiiri, qowl wuxuu doona ha noqdo, hadal kuma hadlo, ilaa hadduu ku hadlo waxaa agtiisa ahaaday raqiib, mid wixii qoraya oo kaydinaya oo xifdinaya oo ilaalinaya oo la socdo. Isla markaasna waa catiid oo waa goobjoog, waa xaadir, ma maqnaado oo ma xanuunsado oo ma bukoodo oo ma ilduufo, waa jooga, wa heegan buu ku jiraa. Waa laba tilmaamood, raqiibun wa catiid. Labada malag baa kala leh ee midigta iyo bidixda kala fadhiya, mid walbana wax walbuu qorayaa, uu ilaalinaya, uu xifdinaya, uu kaydinaya. Faylashii waa la diyaariyey, raqiib iyo catiid, adduunyaa la joogaa, waa la faylgareeyey. Ayib, maxaa dhacaya? Wanufika fi suur wajaa'at sakratu lmowti bilxaq. Alqiyaamatu sughraa ayaa dhacayso, liannu man maata faqad qaamat qiyaamatuhu. Qofkii dhinto qiyaamadiisi waa quntay, way istaagtay. Walidalik walaalayaal, aadanahan iskibrinaya isagoo iska socda oo rafaadsan oo adduunya ku mashquulsan bay hal mar geeridiisa u imaanaysa, aan ogeyn meel looga yimid, aan garanayn. Nas'al Allaha xusna alkhaatima. Ilahay baa khaatimo wanaagsan weydiisanay. Wajaa'at sakrat lmowt, xanuun iyo sakraad bay leedahay. Walidalika Nabi sal slam markii uu xanuunsaday, laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti lasakaraat. Ilaahay buu waxaa weeye waxdaaniyadii ku dhawaaqayay. Markaasuu leeyahay mowtku iyo geeridu xanuun iyo sakaraad bay leedahay.
Rafaad bay leedahay. Sakaraatulmowtka ayaa imaanaya, wa qiyaamo. Qofkii waa dhintay, muu iska celiyo hadduu run sheegayo? Waatay ahayd tarjicuunaha falowlaa in kuntum gayra madiiniina tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Haddaad run sheegaysaan oo inaan laisxisaabinayn ay jirto, naftani ruuxda ka baxayso maad ku celisaan hadday run tahay inaysan qiyaamo jirin. Jaa'at sakrat lmowt bilxaq, dalika maa kunta minhu taxiid. Kadibna maxaa dhacaya? Qofkii waa dhintay, xayaatulbarzakh baa u bilowday, alqiyaama alkubraa ayaa dhacaysa. Wanufika fi suur, suurkii baa suurkii waa nafkhat lbacth, laba jeer waay. Midda horena waa midda adduunyada lagu gebagabaynayo yah. Wanufika fi الsuuri fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi alardi ila man ثuma nufika fiihi ukhra faida hum qiyaamu yanduruun. Way soo istaagayaan iyagoo markaasi fiirinaya, eegaya, wax ujeeda. Wanufika fi الsuur, buunkii baa lagu dhufanaya. Israafiil baa walidalika nafs waatuu yidhi wuu jeeni qaarsan yahay, afkuuna ku hayaa, wuuna diyaarsan yahay inuu ku dhuftuu rabaa. Wuxuu sugayaa un keliya in la amro malaga loo xilsaaray. Dalika yowm alwaciid. Marka buunka lagu dhufto, quburaha laga soo baxo, waa maalinka laisugu goodiyey. Kadibna mashhadkii qiyaama bilowday. Wajaa'at kulu nafsin macaha saa'iqun washahiid. Naf walba waa imaanaysaa, waxaa la socdo mid kaxaynaya, waa malagii waday. Shaahid baa la socdo, waa markhaatigii ku markhaati furayey, waa malagii ku markhaati furayey oo faylashiisa waday. Midna uu kaxaynaya. Markhaatiyaashu waa badan yihiin. Waxaa weeye waxaa ku markhaati furaya dadyow kaloo badan, ha bini aadamka ku markhaati furaya oo arladaa ku markhaati, wahaakada. Markaasa waxaa lagu oranaya: laqad kunta fii gafla, gaflad ku sugnayd, ilow, damanaan, mahsanaan min hada, arrinkan dhacaya, qiyaama iyo mashhadkeeda. Fakashafnaa canka ghiطaa'ak, daboolkii baa maanta lagaa fayday. Fabasaruka alyawma xadiid, araggaaga iyo maanta fiiradaadu waa mid xoog wax u arkayso, bir ah, adag oo ka dhex dusaya wax walba. Kadibna waqaala qariinuh hada maa ladaya catiid. Kii wadaya wuxuu le malagii waa kana faylashiisii, waa iga diyaar, xaadir wey. Markii faylashiisii dee maxkamaddii la qaado, almaxkama alilaahiya alcadl, maxkamaddii cadaaladda yah, falyawma laa tudlamu nafsun shay'a wain kana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Ha, waxba ma dulminayno, wax xabad khardal laga tegayana majlis waa la keenayaa. Cid wax xisaabisana oo nagu filanna waa haysana. Malagii wuxuu leeyahay: hada maa ladaya catiid, faylashii waa kuwan, waa iga diyaar. Kadibna go-aankii baa soo baxaya: alqiya fi jahannam, jahanamaha lagu tuuro. Yaa lagu tuuraya? Tilmaamahan dad kale: kula kafaar, mid kastoo gaalnimo badan, caniid oo madax adag, manaacin lilkhayr, khayrka diidid badan, dadku khayrka ka hor istaagaa, ama waxbixinta ha noqdo. Waliid ibn lmuqiira kusoo degtay baa layiri iyo hayruhu. Ma ujeedaa? Marka dadka khayrka ha ku hor istaago ama iyo wax kasta oo manci lilkhayr ah, muctadin oo mid xadgudub badan, muriib oo shaki badan yahay, aakhira iyo diinkii uu ka shakisan yahay. Aladi jacala maca Allahi ilahan aakhar, ilahay maciisuu ilaah kala yeelay. Faalqiyaahu fi lcadaabi ashadiid, cadaabtii darnayd ku rida ayaa la leeyahay. Kadibna qaala qariinuh, qariinkiisii shaydaanka wuxuu leeyahay, shaydaankii uu iska lalay, adigaa ii lahaa saaxiibo, adaa ii waday kanadaa. Wuxuu odhanayaa: rabbanaa maa ataytuh, banaankan ka joogaa rabbiyo, aniga ma lumin, ma baadiyeenin. Isagaa wuxuu ku sugnaa baadi fog ayuu ku sugnaa. Way murmayaan: adaa ii lahaa, maya, adaa ii lahaa. Ha, waid yaquulu ducafaau liladiina istakbaruu ina kuna lakum tabacan, ya tay odhanayaan, bal makru leyli wannahaari id ta'muruunana an nakfura billah, adinka noolahaa bay odhanayaan. Alla wuxuu leey: laa takhtasimuu laday, agtayda ha ku murmina. Horena waxaan idinkugu soo hormariyey waciidki, goodiga iyo waxaa dhacaya mashhadkani, horaan idinkugu sheegay, laakiin waad qaadan weyseen. Maanta muran waxba tari maayo. Ayib, Alle wuxuu leeyahay: maa yubadalu alqowlu laday, hadalka agtayda lama bedelo maanta. Aniguna ma ahi dad mid dulmiya addoomanka. Hadalka la bedelaya muxuu yahay? Hadalku waa hadalkan ah: laamlaana jahannam, jahanamo waa la buuxin, jin iyo insi gaaloobay baana laga buuxin. Hadalkaasi lama bedelo. Jahanama dad baa loo diyaariyey, walaqad dara'na lijahannama kathiira min aljini walins. Ayib, yowma naquulu lijahannama hal imtala't, waxaa lagu oranaya jahanamo ma buuxsantay, ma buuxsantay? Waxay odhanaysaa: hal min masiid, biis ma jira, ziyaada ma jirta? Walidaalika jahanama way soo baxbaxsanaysaa, aad bay u fakfakanaysaa. Bal xisaabi oo isku dhufo oo 70,000 oo waxay leedahay xakamo ama hoggaan ama xarig baa lagu jiidaya. Halkii xarigna waxaa haya 70,000 oo malag. Markaad isku dhufata meeqa waay? Ya 400 oo milyaar iyo 900 oo milyan oo malag baa isla xajinaya. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya 400 oo milyaar iyo 900 oo milyan oo malag baa isla celinaya jahanamo. Hal min maziid bay leedahay. Sitraka wacaafiyataka yaa rab. Ilaahay baan weydiisanay inuu naga badbaadiyo. Kadibna mashhadkii kale ee jannada, hadduu ka ahaa kii naarta iyo cadaabta, aakhira way dhacaysaa. Kuwa loo nicmeynaya ayaa jira. Wauslifat iljanna, jannadii waa lasoo dhaweynaya, xataa uma safrayaan, socod ma aadayaan, rafaadka loo diidaya, waa marti. Arladii baa loo soo dhaweynaya, jannadii baa loo soo dhaweynaya, waa iska gal. Ilahay hanugu daro. Wauslifat iljanna, laakiin waa kuwa lilmuttaqiin, dadka Alla ka cabsaday, hayra baciid, meelaan fogeyn baa waa loo soo dhaweynayaan, meel fog ma ah meesha ay jannada ka gelayaan. Markaas waxaa lagu odhanayaa kani waa wixii nilii ballan qaadayay. Yaa loo ballan qaaday? Likulli awaabin, mid kastoo noqod badan, toobadkeyn badan, xafiid ah oo Ilahay xuduudiisa xifdiyey, wax ilaaliyey. Man khashya araxmaana bilghayb, qof Allaha raxmaanka ka baqay isagoo oo Alle uusan u jeedin, hayb isagoo ah, yah isagoo ka qarsoon Alle buu ka baqayaa. Maxaa yeelay tilmaamka muminka waxaa lagu aladiina yu'minuuna bilghayb. Gaalada waxaan ku kala duwannahay la yimid qalbi muniib ahoo noqod badan oo toobadkeen badan. Waxaa lagu odhanayaa gala jannadaas bisalaamin, nabadgelyo ku gala. Dalika yowmu alkhuluud, waa maalinkii waaridda, nolol abad alaabidiin lagu jiraya waay. Ima khuluudun fi ljanna, Ilahay hanugu daro, wa ima khuluudun waa kuwaarid oo naarta lagu waarayo, walciyaadu billah. Markaas Alle wuxuu odhanayaa jannada maxay ka helayaan? Waa lasoo khulaaseeyey, suurado badan baa tafsiiliyey. Lahum maa yashaauuna fiiha, wax alle waxay doonaan bay ka dhexelayaan. Waladaynaa masiid, ziyaadana waa ugu daraynaa. Ziyaadadaas waa annadaru ilaa wajhi alkariim, Ilaahay bay arkayaan. Liladiina axsanuu lxusna waziyaada. Baynamaa gaalo nicmadaasi laga qarinaya, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, waa laga xijaabaya. Walaalayaal, mixwarka u dambeeya suuradda, maqtaca u dambeeya, waa aayadda 36aad ilaa aayadda 45aad. Waa qalbi dejin nabiga sal slam qalbiga loogu dejinayo in qowmkani ay halaagsamayaan, shaki ma laha, beeninaya Ilaahay diintiisa, beeninaya aakhiro, isla markaasna nebiga la leeyahay sabar oo dul qaado, guusha iyo libinta waad heli. Isla markaana nebiga calayhi asalaatu wasalaam la leeyahay mashhadkii qiyaamo wuu bilowdaye, adigaba indhahaaga ku arag. Idan qadiyadii hore lagu soo sheegay oo qur-aanka lahayd iyo diinka iyo qadiyadii bacsiga lahayd ayaa intan dambe looga hadlayaa. Wakam ahlaknaa qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batshan, badana intaan halaagnay qarniyaal yaa kuwan hortood ka xoog badnaa kuwan hadda joogo xagga qabashada iyo amar ku taagleynta dunida. Fanaqabuu fi lbilaad, dhulkii bay ku dalxiiseen oo ku dhex safreen, dhulkii bay faageen oo waxa ku dhex jiro oo kunuus ah ayay soo saarteen. Labada macnoba wey waa lagu macneeya, wuu xambaaraya. Tanqiibku waa socdaalka iyo dalxiiska arlada Ilaahay bay sidaa u mareen, iyo way faageenoo wixii kunuusa, maxaa dahaba, maxaa macaadina, maxaa batroola, wax walbay soo saareen. Hal min maxiis, ma ujeedaa meelay ku carareen ay ku badbaadeen. Hal tasmacu lahum rikza, hal tuxisu minhum min axad aw tasmacu lahum rikza. Cid neefsanayo la dareemaya ma jira? Mase cid maxaa la sawd jabaq leh ya shanqar yar xataa ma laga dareemaya? Abadan. Ina fi dalika ladikra. Marka arrinkaasi waa waano. Qoladii hore saasaa loola dhaqmay xaqa beenisay. Waa waano. Yay waano u tahay? Ruux qalbi u saaxiiba, liman kaana lahu qalbun aw alqa samca, dhegta raariciyey, wa huwa shahiid, isagoo xaadira. Dadka qaarkood waa maxay? Xaqa way dhex joogaan, laakiin ma dhadhansanayaan, mana fahmayaan. Ayib, Alla wuxuu yidhi walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fi sittati ayam. Ilahay cilmigiisa haddana laga sheekeeyey oo astaan u ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu cilmiga Ilaahay subxaanahu watacaala inuu awood u leeyahay inuu dadka soo saaro. Awoodda qudrada Ilaahay waxay astaan u tahay, daliil u tahay inuu tan kalena awoodayo. Cir iyo dhul annaga abuurnay inta u dhexayso, wamaa masanaa min luquub, daalna nama taaban, kumaanan daalin, kumaanan rafaadin. Ha marka ma aadanaa loo daahaya? Ilaahay hadduu alaclaa wixii sarreeyey Uu awooday, uu abuuray, ma aadana u daahaya? Waa miicaadkii bacsigii lagu bilaabay baa suuraddan lagu khatimaya. Markaas Nebi Maxamed iska sabar, waxay odhanayaan. Wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shams, Ilaahay u tasbiixso oo mahdi oo ammaan qoraxda intaysan soo bixin, waa salaada fajar, qabla tuluuci shams. Wa qabla alguruubna, intaysan qoraxda dhicin, waxaa leeyahy waa duhur iyo casarkii wa min alleylina waa cishihii, maqribkii iyo cishihii. Shanta salaadood baa aayaddaas lagu sheegay. Saddex aayadood Qur-aanka lamid ayaa jirta. Fasabbixuu adbaara asujuud, u tasbiixso salaadaha sujuudda gadaashooda, salaadaha kadibna u tasbiixso. Kadibna mashhadkii qiyaama bilaabana. Nebiga waxaa leeyahay wasamic, nebiga dhegeyso maalinka uu midka dhawaaqaya uu dhawaaqaya meel Baytulmaqdis buu buunka ka yeerin doonaa. Yowma yasmacuuna asayxa, waa maalinka ay qaylada ay maqli doonaan iyadoo dhaba, waa qayladii bacsiga ama tii adduunka lagu labadaba. Dalika yowmu tan waa tii bacsiga, yowmu alkhuruuj waa maalintii qabriga laga soo baxayay, isu soo bixinta. Alla wuxuu yidhi ina wacadama, inaga, naxnu inaga ayaa nuxyii wax nooleyna, wanumiitu wax dilna, wailayna almasiir, noqodkuna xaggeenu ahaaday. Maalintee waaye maalinkaa lasoo bixinaya? Yowma tashaqaqu alardu, dhulkiibaa ka dildilaacmaya, dhulkiibaa sida u kala dilaacmaya, sida markuu badarkaba soo baxaya geedku dhulkuu dubaaxinaya. Kadibna way soo baxayaan siraacan iyagoo degdegaya. Alla wuxuu yidhi waa kulmin inoo fudud, inagaa og bimaa yaquuluun, waxay oranayaan inagaa u ogaal badan. Iska daa adigu ma tiid xaqiiqadii diintii Nebi Maxamed ayaa la tilmaamaya, ma tiid bijabbaar mid dadka qasba. Diintan waa diin iqnaac, waa isqancin, waa caqli, waa logic, waa adila, waa xujaj, waa baraahiin. Qoley qorqabad biyo kuma cabtaa la yidhi, laa ikraha fi ddiin wddiin wama anta calayhim bijabbaar. Diintani isqancinta xaggee marka haddaad rabto inaad dadka qanciso, xaggee baad ka heli masdarkeeda? Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, Qur'aanka ku wacdi qofkii waciidkayga iyo goodigeeda ka baqaya. Walidalika khayr maa yucadu bihi, qof dadka waxa lagu wacdiyo waa kan, waxa dadka lagula jihaado ugu muhiimsan, wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, Qur-aanka laga wadaa, aljihaad alakbar waa Qur-aankan. Walidalik waxaan ku khatimaya walaalayaal aayaddan fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbik. Qofku culays markuu dareemo, tasbiixda iyo xamdalada culayskay qaadaa. Walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Halkan waxaa naxnu aclamu bima yaquuluun. Nebiga waxay odhanayaan waan ognahay inuu laabtaada ciriiri ku dareemaya culays. Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin, tasbiixso oo subxaana Allah, alxamdu lilah dheh. Ciriirigaa looga faydaa qofka. Walidalika Ilahay ciriiriga naga qaado, kurbada adduunyadana Allah naga qaado, kurbada aakhirana Allah naga qaado, kuwa jannaadka gelaya Allah naga dhigo, kuwa Qur-aankani ku tadabura oo ku dhaqma Ilahay naga dhigo. Darsigeeni maanta Suuratu Qaaf halkaas ayay inooga eg tahay. Intaan mar kale kulmi doono, natrukukum calaa barakati illah, wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
تدبر القرآن إن رمت الهدى، فالعلم تحت تدبر